Marxuumka oo maalmihii ugu dambeeyey xanuun u jiifayey ayaa habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuum Rashiid Bullo Ibraahim waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda warfaafinta oo ay ugu horeeyaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Abukar Maxamed, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule, saraakiisha iyo howlwadeenada wasaaradda, abwaano, fanaaninta qaranka qaybo ka mid ah iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan. Dhammaanba dhinacyadii ka soo qayb galay aaska marxuum Rashiid Bullo Ibraahim ayaa tacsi tiiraanyale oo ay u direen ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumka. Waxay geesta kale ka warrameen sooyaalkii taariikheed ee marxuumka, doorkii uu ku lahaa bahda suugaanta Soomaalida, noloshii fanka iyo habdhaqankii marxuumka muddadii uu noolaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta hortii waa maalin tacsiya, waa maalin geeriya wasaaradda warfaafinta iyo dhaqankaba u tahay. Maxamed Baaruud oo ahaa madaxa qaybta Amxaariga oo saaka isaga lagu aasay xabaalaha kale Naasa Hablood, tacsi baanu gaarsiinaa qoyskii iyo qaraabadii ka baxay. Bahda warfaafinta oo dhanna tacsi bay u diraysaa. Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Sidoo kale waxaa maanta inaga baxay runtii geeri aad iyo aad u xanuun kulula oo qaranka o dhan taabatay, abwaankii weynaa Rashiid Bullo Ibraahim oo qaranka runtii taariikh weyn ku leh ilaa xilligii halgankii lagu soo jiray ilaa imika, oo runtii isagoo da'daasa oo tiirarka waaweyn ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qaybta kaydka Radio Hargeysa ka tirsanaa. Waana runtii la tabi doono aqoontiisii, kartidiisii, shaqadiisii muddadii gaabneed imika anuu wasaaradda joogina runtii dadka ugu shaqada badan leh ayuu ka tirsanaa. Qoyskii qaraabadii uu ka baxay si gaaraan u tacsiyeynayaa, gaar ahaan Rafiiq Rashiid oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda iyo Muno Rashiid isna carruurtiisii ka mid ah iyo dhammaan carruurtiisa kale runtii si gaaraan u tacsiyeynayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan tacsi gaaraan iyagana wada dirayaa.
Labadaa marxuum ee wasaaradda ka baxay waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay su'aalaha Ilaahay qowlka Ilaahay ku sugo. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo, in Ilaahay u iftiimiyo, in Ilaahay camalkooda Ilaahay maaragtay kitaabkooda midigta ka saaro, ehelka iyo qaraabada ka baxayna samiriye baan ka siiyo.
Rashiid wuxuu ka mid ahaa fanka Somaliland raggii u horreeyey soo gala ee walaala Hargeysa dhowr iyo lixdankii ilaa 64-kii. Wuxuu ahaa nin afkiisu gaaban yahay oo ummaddu ka nabad gashay. Waxaan Eebbe uga baryayaa inu naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rashiid Bulo Ibraahim waxa uu nin dadka aad u dhex gala oo dhaqanka aad iyo aad u yaqaana, haddii ay tahay Soomaaliya iyo haddii ay tahay Somaliland iyo haddii ay Jabuuti tahay, meelo badanna runtii soo maray oo ka soo shaqeeyey ilaa maanta oo xaq uu u imanayana. Waxa uu ahaa nin ku dhex jira badweynta warbaahinta ee Soomaalida iyo Somaliland intaba. Ilaahay baynu uga baryaynaa in uu u naxariisto intii uu ka baxayna sabiriyi baanu ka siiyo.
Geeridan aynu joognaa ama xabaashan aynu joognaa waxa weeyaan Rashiid Bullo. Waxaan leenahay Rashiid Bullo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, odayaasha dhaqanka ee qaaliga abuha.
Rashiid waxa uu iiga sheekan jiray taariikhdiisa. Kolley barnaamijna waanu ka samayn doonaa. Muddo dheer ayuu ku soo jiray fanka oo ku siman ilaa iyo sanadihii 50-aadkii. Wuxuu ahaa ninkii ku guuleystay sanadii 1961-kii tartan loo galay heesta astaanta u ah kabixitaanka Radio Hargeysa ee tani waa Hargeysa oo hirarka gaaban idinkala hadlaysay habeen wanaagsan. Fanka tiirdhaxaad buu ahaa. Markii dambe ee dalka laga baxay waxa uu ka qayb galay halgankii dib u xoreynta, isagoo kaalin weyn oo mugle ku lahaa dhinacii wacyigelinta iyo gubaabooyinka halgankii xornimadoonka ee la doonayay in Somaliland lagula soo noqdo madax bannaanideeda. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii, ubadkii iyo dadkii guud ahaanba uu ka tegey iyo qaranka Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Rashiid Bulo oo maanta dee Ilaahay tiisii ay noqotay oo maanta dee aynu joogno aaskiisi iyo tacsiisiina, runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo isaga iyo jamaacadda halkan ku jirta, inagana inooga daba naxariisto. Beri ka maalin baynu tegaynaa. Inaa lillahi wa innaa raajicuun.
Ilaahay u naxariisto dadkiisii iyo dadku ahalkiisii iyo dadkii jeclaay oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, innaguna waynu u ducaynaa insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu dhalay in samir iyo iimaan ka siiya iyo qaranka Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jannata firdowsa uu ka waraabiyo.
Rashiid Bulle Ibraahim Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Runtii wuxuu ahaa qof naga baxay oo markaasi kaalintay aanu nagu baneeyey aanu garanayno, aanan ilaawi doonin. Ilaahay godka ha waasiciyo.
Naxariistii bajannaha ugu deeqo Rashiid Bulle Ibraahim. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaanba ubadkii uu ka tegey, gaar ahaanna saaxiibkii Rafiiq Rashiid Bullo oo wasaaradda warfaafinta aanu ku wada shaqayno. Dhammaantiin samri naga siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Rashiid Bulle Ibraahim, Allah u naxariisto, maalin fiican buu dhintay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba haweynta reer Somaliland waxaan leeyahay samiriye imaan, samiriye imaan.
Ilaahay naxariisii janno ka waraabiyo isagiyo ehelkiiba, samiriye imaan oonu leenahay dhammaantiiba.
Rashiid Ballu Ibraahim waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay u naxariisto, uu jannata firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaa kaloo tacsidaas mid lamid ah aan u dirayaa Baaruud oo ka mid ahaa bahda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana idaacadda reer Hargeysa, qaybta Amxaariga gaar ahaana, oo isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Labada marxuumba Ilahay waxaan ku rajay Ilahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto Rashiid Bullo Ballu oon isku jaar ahayn, ciyaalkiisana aanu soo wada kornay 1992-kii ilaa maantaan Rashiid aqaanay. Shakhsi wanaagsan oo ummaddan iyo qarankanba qiimo weyn ku lahaa buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dhammaan wasaaradda warfaafinta waxaan uga tacsiyadeennaa labadaa geeriyooda ku yimiday. Halkanna waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada uu ka geeriyooday Rashiid Bulle Ibraahim.